Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ugu tacsiideynayaa dhammaan Soomaalida weyn, khaasatan reer Hiiraan, khaasatan bahweynta Xawaadle, geeriday naxtinta laheyd ee ku timiday Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ugaas Xasan wuxuu dhashay 1939-kii. Wuxuu ku dhashay magaalada Buuloburte. Wuxuu ahaa ardayada ugu fiican ee gashay Scola Nova Soomaaliya, oo asoo dhallinyaro ah ka bilaabay inuu shaqeeyo oo jaamacadihii wixii kale uu qaadan karay oo iska yareeyey si oo u soo saaro ardada ka hooseystay ay qaraabada ahaayeen ama saaxiibada ay ahaayeen. Dad fara badan ayuu ugaaska ka soo saaray iskuul. Wuxuu jeclaa in waxbarashada la uu dhiso wixii ahal ah, wixii qaraabo ah iyo wixii saaxiiba iyo wixii diris ah. Ugaaska saddexda shay oo rag lagu ammaano, saddexdoodii ninka kulmiya oo keliya ayuu ahaa. Kow, saqaynimo laguma gaarin. Aniga waxaan u marag ahay annagoo hadda ka hor dhaqaale yar haysano, inuu dhaqaale yar annagoo haysano, inuu wixii aan wuxuu hayni oo dhan oo faraha dadka saaro. Nin ka saqaysanaa, jannada Allaha geeye, ma jirin. Wuxuu kasoo shaqeeyey gobollada Soomaaliya oo idil, saaxiibo kasta ayuu meel ku leeyahay. Sababahan ugu tacsiyeynayaa Soomaaliya oo idil ah waxay tahay, ugaaska wuxuu xiriiri lahaa ama north ha jiro ama dhink meel kasta oo Soomaaliya ay ku taallo, degmo kasto, tuulo walbo, waa nin laga yaqaano oo ahaa oo loogu yaqaano nin aad iyo aad u wanaagsan inuu yahay. Ugaas Xasan, jannada Allah ka waraabiyo, wuxuu ahaa geesi oo wuxuu aaminsan yahay weligiis ninka cabsado ama ninka ka gabbada mausan ahayn. Wuxuu aaminsan yahay wejigaada hortaada uu ku dhihi jiray. Wuxuu caan ku ahay oo kale qalbi wax ku haynima ah uusan aqoon. Mar haddaad isku dhacdaan oo laakiin runta aad isu sheegtaan shaqadii, waxay ahaa nin awooddaas leh. Wuxuu ahaa nin fikirkiisa aan la gaban oo hadal gudbin yaqaano. Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Ugaaska wuxuu ahaa ugaas Soomaali ah, kana dhab tahay soomaalinimada, inay soomaalinimada socotana jeclaa. Dadka gobolka jooga Hiiraan, khaasatan magaaladii oo ku soo koray Buuloburte, qof aada looga xasuusto oo aada looga jecel yahay ayuu ahaa. Runtii Soomaaliya oo dhan uu ka dhintay. Wuxuu ka dhintay reer Hiiraan, wuxuu ka dhintay inta magaciisa maqashay oo looga sheekeeyey ayuu ka dhintay. Ilaahay jannada ka waraabiyo, qabrigana Allah u qabuujiyo. Ugaaska Ugaas Xasan wuxuu ahaa ugaas oo noocaas ah. Wuxuu ahaa nin jecel midaynta Hiiraan. Waxay isqabsadeen dad badan oo kala duwan, qaarkood xaqa uu asiga u sheegayo iyo position uu qaato uu iska bedela nin ah ma aysan ahayn. Waa qofka keliya ah ama ugaasada yar ee aanan fadlan lacag ku shuba ahayn ayuu ahaa. Caan wuxuu ku ahaa inuusan gacan horsi aqoonin. Ugaaska jannada Allah ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa qabrigiisana waasac Allah ugu dhigo. Waxaan rajaynaynaa reer Hiiraan iyo Soomaali weyn in loo Alla baryo, looguna Alla baryo inuu Ilaahay u fududeeyo su'aalul qabriga. Intii wax ka sheeganaysay, saaxiib oo run ah aan ahayn, inta wax ka sheeganaysa waxaan rajaynayaa inay usoo duceeyaan, ay cafiyaan. Intii asiga oo wax ka sheegtayna, Allah u naxariistay, waxay u dhihi jireen qof aan wax u qabo caawo ma jirto. Jannadana Allah ka waraabiyo. Wax kale oo aan ugaaska wanaag aanan ahayn oo laga sheegi karo ama aan aniga aan Xasuusto intaan la joogay ma aysan jirin. Nin saaxiibnimada micnaheeda yaqaan uu ahaa, nin dadnimada micnaheeda yaqaan uu ahaa, nin aad iyo aad u wanaagsan uu ahaa. Carab iyo ilkabo marmar way isqaniinaan, dad ay isqaniineen waa dhici kartaa, laakiin wanaaggiisa aada u badnaa. Waa mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan u baryaynaa nin kasta oo saaxiibada ah ama aqoon u lahaa fidowgu inuu wax ka akhriyo, ugu yaraan 5000 oo laa ilaaha ila Allah uu u akhriyo aan ka codsanaynaa, khaasatan anoo ku hadlayo saaxiibnimadiisii iyo walaaltinimadii naga dhexaysay. Waxaan jeclahaa lahaa in qof walbaba oo awooddaas laa ilaaha ila Allah awoodo in 5000 oo laa ilaaha ila Allah oo fidow ah oo uu soo akhriyo ugaaska. Waana mahadsantihiin dhammaan intay maqlayso, intay dhegaysan doonto.